Horta ada boosna makiinka banaawiyo in dadka Soomaali Baantuuda ku noolyahan dalka Maraykanka oo magaca Soomaali Bantu ku koyeen in aad ambaarayto ama eedayto ama qarada Jareer Weyne ka galeen ada dhato, boos makiinka banaaw. Ada keli mayla kiinka banaawiye in ada dadkas ada dhato axsantu, mahadsantan, wal wiingan in oboten, wal anagan ogayn iyana fahansiiden in ada dhato keliya kinka banaawayti. Ada moga maahin Jareer Weyne macnaha qarada ka galen iyo magac iyo dadka dhan laka madaysan iyo shilintiyo sheegadan iyo in ada dhato boos makinka banaawayn horta. Ku sababta ee ad Axmed ahaantaba markii dadkan Soomaali Baantuud oo magaca Baantuud dalka Maraykanka la kasheeni, markas leba ad ogaatay in ada naftarkaba Baantu at. Markas leba ka hadalo gali aramaha Baantuuga ama aramaha Soomaali Bantu. Ka hor in ada ata Baantu maba aaminsanayna bacda. Taasna cadeen making at ilaa hadda walyaalihii abooyaalkayn la kasaqaaladay ilaa hadda kaasa ka hadaloyto way Jareer Weyne ka hayt. Taasaba ku ogaadas sansantiya ilaa hadda koo dambeyt Jareer Weynaga in ada markas Baantuuda Maraykanka markii la sheeni leb in adab ogaati macnaha in ada Baantu ata oona ka hadalo gali ama weydiyo gali taariikhda Baantu ama Soomaali Bantu. Saasaba iyo walkiinka tareen horta asal ahaan walaageeda at iyo banaanka sa dhiken Soomaali Bantuuda la sheeni Maraykanka. Marka meeli ad ka dhalahayd way axsantu wala niin tarten walaagi una ahaada jirnay asal ahaan iyo banaanka sa niin dhigten. Meeli ad ka dhalahayti way ma ogmaahin, meeli ad ka cambaaray lahayti ka eeday lahayti ma aha. Mudanyan dadkas axsantu iyo mudanyan adduunyada hadda magaca Baantule la kase sidii ada maryaalo badan ada afka ada ka sheegoyto magaca Jareer Weyne meel la kasaw male. Haddana Axmedow ada mayba atee marka ad hadda taariikhdan ad hadda ka hadaloyto walaageed aaminsinta iyo walaagi ad ka hadaloyto misleyan. Walaagi ad aaminsinta wad iyo walaagi ad ka hadaloyto maba isku dhowyanba. Hadda ad may dhahoyta magaca Jareer Weyne wal oo macnaha lasuu bii lebay meel adduunyadan taariikhdas ku xusunta ma jirto, laakiin Bantu markii la dhaho taariikhda meel kasta yaala. Adigoo haddana saas ogta magacan Jareer Weyne wal la suubila in aya wal injiraay in ay ogsunta oo tintale la kuwad ada ogsunta iyo haddana dadka ma inka sheekayoyta ina iyo Jareer Weyne iyo ayan ilan afkaba ka dhamaada waysinye, afkaba ka dhamaada waysinye. Hataa markuu Bantu afka masamaroyo mar kastaba dad qoomiyadda Jareer Weyne iyo afka ma ka dhamaadoyo. Markas inaad dadka inka baaqoyta ina iyo Jareer Weyne ayan mayna haddana dhahoyta una Bantuwa ana Jareer Weyne wala suubii way asagoo la suubii la og iyo haddana afka maka dhamaado Jareer Weynigi sakana nagoyt. Marka walaageed aaminsanta iyo walaageed sheegoyt maba islayaanba miska dhowyan. Ilan haddii Jareer Weyniga aad aragoyto wala suubii la ina aya oo taariikhdas meel hadda laka sheegoyna aan lahayna, taariikhdas meel ku qoranta Jareer Weyne injirayna aad ogto oo wala suubii la aya, may afkan ka dhamaado waayi weed may inaska dhaaf waayta Jareer Weyniga meel indhiga wayti markasta afka maysan kana nagdooy way weli may aaminsanta walaay abooga laka saqaladi. Taasa haddana kin adeeyasa magacan Bantu in dadkan Soomaali Bantu Maraykanka lisheen oo magaca Soomaali Bantu ku koyan markas leb inaad fahanti. Haddii aad mar hore fahansinaynen magacan Jareer Weyne afka ka dhamaada lahaay mar hore weliba koo damboy magaca Jareer Weyne afka bir ka dhamaada male. Wan haddana isla adigiya sheegoyto Jareer Weynagan ina walba anka jirayn isla adigiya sheegoyto oo taarag in lahayna isla adigiya sheegoyto haddana isla adigiya dhahoyto haddana aan Jareer Weyne ay marka inta lakin rahe way ma Soomaali Bantuga lakin rahe ama Jareer Weyniga lakin rahe inta lakin rahe way. Taariikh ahaan markii aad sheegoyto Bantuga may dhahoyte asal ahaan ama farac ahaan ama wilisha jira jiray Jareer Weyne wal maka jira ama wal suubii way afka ku dhahoyte way. Haddana sidii adan dhahoyto ficilkana ma ay way.
Ilan walaaga markii ada dhahoyto maylan baahan yahay ficilshana ama akshanshana inaan la socdo. Laakiin dhahoyto ficilka ada ku socotana ficil gooni way. Saas may in baahan yahay. Dadka markii ada wal in sheegoyto maylan baahan yahay horta walaaga ada sheegoyto ada kow horta inaad ka dhaqanto. Inaad dadka ada ka dhaqmoyto ka aragan. Markas ka bacdi dadka in sheeg. Adab ma ka dhaqmoyto walaaga ada sheegoyto. Horta ada ka dhaqanbo. Weliba ada jidkii qaladka oo abooyaalka lakasaqaladiya weliba ku socotay. Ada issaxbo. Markas ka bacdi dadka saxyid. Dadka iyo haddana ma inka baaqoyta dadkan hadda YouTube ka jiran oo Soomaali Bantu, Soomaali Bantu ka hayan warsho ka baxa. Taas marka may adaayoyte in ada dadka jid qaldan ada indiroyt. Magaca Jareer Weynigii ayaga hadda iska dhaafan lambaahanyo iyo hadda may dhahoyte macna Jareer Weynigin ka adkaysada oo Jareer Weyni atan. Dadka may dhahoyte Jareer Weyni atan. Magaagii abooyaalkiin lakasaqaladii isan weli kaasa atan. Dadka saasa dhahoyte ada. Run man sheegoyte dadka. Dadka run man sheegoyte, wal injirayni ka dhadhasiyoyte. Dadka Soomaali Bantu, magaca Soomaali Bantu la kashaani Maraykanka, haddii magacaas Bantu guud ahaan laka midaysanya iyo haddii lanka midaysnayna dhatiyobo, dadkas magaca ayaga iska sheegadan le ma eh, ama magaca ayaga la sii le ma eh, Bantu ayanba. Haddii laka midaysnaado magacaas Bantu iyo haddii lanka midaysnaan dhatiyobo, ayaga Bantu ayan. Wal dhiigsho sheegoyo iyo sheegadan. Haddii iyo sheegadanna qalad ma kalayan taas. Wal iyo on lahayna ma sheegana dadkas. Axmedow. Isin macnaha dadka wala ka madaysan yihiin shileentiin sheegatan iyo dad gaara sheegadan iyo waxaas ka bax. Dadkan Bantu ayan. Wadanshona Soomaali way. Soomaalida Bantuda Soomaali way. Ama Soomaali Bantu way. Qaaradda Afrika Bantu meeqa wadan a degaayan? 27 wadan a degaayan. 27 wadan iya degaayan. Laakiin Bantuda hadda una ka hadaloyno, Bantu Soomaali degaas way. Saasana landhahi Soomaali Bantu. Macnishana ma ee in iyo qabiilsho Bantu le ay macnisho ma eh. Bantu guud ahaan ka ayan, laakiin nin kasta dan qabiila lay. Qabiilo iyo layangna wala labqasi way, la labqasi. La labqasi. Hadda asaga may dhahay Jareer Weyne may ka kooban yana 32 qabiil. Toddoba iyo keli nadiif ayan, sidii aan hadalshay an fahami wad. Oo maanaa qabiili kale oo lama guud an ka labanayn. Bal laakiin arrintaas arrin jirta ma eh. Toddobadii asaga hadda sheegoyo arrintaas arrin jirta ma eh. Lama keli iyo nadiif ayan oo Afrikaannimada ka taaganyan. Markii dhaqan ahaan markii lan fiiriyo, luuqad ahaan markii lan fiiriyo, ya, xataa wadamada kale Afrika markii la seedo laka xalo koro luuqadoogii ayaga isticmaaloyan, dhaqanyaalkii ayaga haysadan, ama tuuliyaalkii ayaga ku noolyan, magacyaalkii lanka wiiroy. Wadamada kale Afrikaanta iyo laka halo koro way. Laakiin intii kale haddii aad fiirido, kow may laka yaabee qabiilo kale oo Soomaali Bantu ayan magaca kow ina iyo shileentiyo iyo ka ayan ama iyo shileentiyo ina ku koobanyo. Ba laakiin haddii abtiris lan boho, lama good ina dhax yumbudaayan. Kuwi kalena iyo lama goodlaba iska qabiil sheegadooyanba. Kulliba horta labqasinyan. Arrinta sax ma eh. In toddoba qabiil oo Soomaaliya ku nool oo geega Afrikaannimo nadiif an ata ma jirto sidii runtii. Ma jirto. Ma jirto arrintaas. Dad may jira geega oo macnaa Soomaali Bantu ayan oo sansho weyn oo tintiyo jareer ata haddii iyo abtirsadaayan Habar Gidir ama oday Habar Gidir ka abtirsadaayan. Abgaal ka abtirsadaayan iyo jiraan way. Kuwii kalena iyo lama goodlaba iska qabiil ayanba, iska dhaaf mago kuwaas. Maba ka haysadanba. Mayba aaminsan ina ad iyo ina islahayna baba aaminsan iyo. Sida runtii ma jirto. Dadkayna wadanka Soomaaliya gudaashe aad iyo aada lan labqasi wal al walaagi iyo ahaayan iyo dhulka laka dari.
Wal al walaagi iyo lahayn taariikh ahaan iyo dhulka laka dari. Marka dadka hadda maylan baahanye wal al walaagi iyo ahayn ina lan sheego. Laakiin dad Soomaali Bantu aya oo magacan Soomaali Bantu dalka Maraykanka ku kooyen oo magaca Soomaali Bantu banaanka sa dhiken in aad ceedayto geega, arrintaas horta aad iyo aad iyo aad anka nasiib darsati way. Nasiib daray ka tilmaamay. Dadkas axsanto iyo koo mudunaayan way in aad dhato wala niin tarten wal un ogayn iyo nutusten in aad dhato ahayti. Mawma in aad ambaarin aad se ila ruugsato oo dadkas macnaha qalad iyo noo galeen un Jareer Weyne haddii una ana shalay ma ogayn ada magacan Bantu. Marka iyo Maraykanka kooyanda baad ogaatiba. May aaminsanayti ogol ada in ada oo Jareer Weyne ad ati ilaa haddana aaminsanta Jareer Weynaga. Jareer Weynagana haddii abtiriska dhan kale adan ka batono lama godle dhexgalaas Axmedow ada. Haddii aad abtirsato ada shaqsigan, haddii aad abtirsato Jareer Weynaga ada dhaafto, abtiriskaad lama godle dhexgale. Ha meel kale ma baxaas. Wadamadaas kale Afrikaanta ee qabiilo ku nool yan ma dhexgalaas. Jareer Weyne kaba abtiris lama godle galaas, ada meel kale ma baxaas. Iyo banaanka sa dhiken magacan Bantu. Bantugana ma iska sadhigni le dadka iyo ba'ayan Bantuga. Intii oo tintiyo gadonta sanshe wiin Soomaaliya ku nool iyo Bantu ayan. Axmed Halgamaa ma inbadiye dad lama goodla ayan in hadda kontaraad asaga kasaqaadi ku sababta ee wal haddaay asaga inka hadal jirna iyo hadda ka hadalo gali. Ani asaga group magaashe la dhahaw Somali Bantu Civil Rights Movement ayaa ka madaysanayni. Mayna ahaynay groupkaas dadkiisa cascaasi. Anana may aye dadka Soomaali Bantuda oo magac Soomaali Bantu la kasheeni dalkan Maraykanka iyo ahay. Haddii asaga sidan hadda asaga ka hadalo, haddii us aaminsanaay, markaas may indhawaayi magacan Soomaali Bantu qalad way ee magaca kale groupkan hay ku furo, markaas may indhawaayi way. Hadda inta ka sheeni way arrintan. Taasaana kin addeeyaso lama goodle ina hadda asaga kontaraadka saqaadadii. May kala kin addeeyaso lama goodle ina kontaraadka saqaadadii. May dhahay Axmed Kushitigba ma dhahoyan una Kushitiga ana. May indhehen dadkan oo Soomaali Bantuda oo magaca Bantu Maraykanka iyo kaseeden may in sheegadeen. Ilan Kushitigba magacaas Kushitig ka madaysanyan, Bantuna magacan laka madaysanyo, guud ahaan lan ka madaysanyo. Ayaga shiliintiyo ma in sheegadeen way. Kushitigba ma sheegane. Taasna waa midii kale kin addeeyaso way. In asaga lama goodo kontaraadka saqaadadii. Lama goodo horta haddii asaga Kushitig in iska magacaawno ama in sheegana, taas horta lama goodo asaga qusayd. Dadkii Bantuga sheegadeen oo magaca Bantu Maraykanku kooyangna, taasna ayaga qusayd. Shaqa miska leyan. Lama goodlana Kushitig geeg ina asaga sheegado ma baahanyaba. Ilan qabiiloga lama goodada dhan waddanka Soomaaliya gudaasho geega laka aqoonsanya. Oo ada may laka dhahay 4.5 ate laka dhahay maba jirtaba. Ada lama gooda may lakiin kase asal ahaan kii Jubbooyinka deganya in is Ooji la dha jiray, kii Shabeelooyinka deganya in asaga Jareer Weyne la dha jiray. Ilaa haddana Jareer Weyne weli la dhahoy. Lama goodla saas lakiin aqoonsanya. Laakiin ayaga meeqa qabiila leyan way? Oo qabiilo shano geega Soomaali magac ka leyan oo qof kasta kasoy. Laakiin ada may lakiin kase way? Ada may lakiin kase magaagi shalay lama goodliga usakiin bii le lakiin kase. Maba un baahan yahay markaas in ayagu Kushitig ayaga sheegadan. Ilan magacyaalshoba Soomaali ku socdana. Afarta qabiil inka wiin laka dhahay waddanka Soomaaliya. Ayaga anka sareeyan. Xilka inka wiin waddanka Soomaaliya ayaga iyo iska leeyan laka dhahay. Kushitig maba un baahan yanba. Man baahan yan. Laakiin ada Soomaali ay ku ogyi way waddanka Soomaaliya gudaashe. Ayna ko kase qabiilogan ay kase way. Ada le dhahoyta kan ay kan ay ada le dhahoyta mugma ayna ku ogyi way. Lama good may lakiin ogyi in ada Jareer oo san wiin ada at. Wal kala makiin kasaw lama good. Wal kala makiin kasaw.
Jareerka isku dhahoyna markaas uso caytanba kuwadidaba.
Ku sheego maxaa tiri dhan idinku sheegaana maanta waa tihiin. Anigaa idin dhahay waa tihiin, maanta wixii laydinku sheegay waa tihiin. War heedhe, boon baa tihiinoo kor isku qaada. Boon baa tihiin oo caadi qaadataad noqoteen. Qofka boonta dadku waxay u yaqaanaan qabiilay u yaqaanaan. Boonta dadku waxay u yaqaanaan qabiil, laakiin qabiil maaha. Boonta waxa weeye ninka walaalkii gogashiisa sii seexda. Waxa waaye ninka walaalkiis irsaquu cuni lahaa dhexda usii istaago. Kaasi nasab maaha. Marka waxaan leeyahay dadka maanta wixii laydinku sheegay waa tihiin. War ninka maanta hadda maanta waxaa ciil iyo nabada neesla dhuugla kii jareerkii sanka weynaa ee lalahaa Lafta Gara maxaa nabad sanka ku leeyahay? Dadkaaga maanta ninaa lagu dilay Baydhabo. Maxaa lagu dilay? Bilaa sabab la'aan ayaa lagu dilay.
Tan hadda ay aflagaadayoyte oo dhahoyta jareer sanka wiin, ninkan hadda maamulka Koonfur Galbeed madaxweynenimada lanka dooradii Lafta Gareen ninka la dhahoy iyo aflagaadayoyta. Adigii oo hadda jareernimada lakoo caayoyo oo handan ada dhahoyta macna ana jareer weyne ayo oo dadkana taariikh ada anka sheekayoyta, sida runtii wal saxsanta ma eh arrintaas, wal saxsanta ma aha. Maylan baahanye hadalka iyo ficilka ina isla jiro, bal laakiin an hadale dadka wal in sheege, ficilka ana ka dhagamawna gooni way, aran islata ma aha. Hadda Axmedow, ada may iska magacawtay magac aad iyo aad un culusyo, may dhatay Axmed Halgamaa ya lii dhehe. An horta halgamaana magac aad iyo aad un culusyo way. Qofka markii asaga halgamaa u sacayana sembir horta ma aha nin gabidow, nin obsadowna ma aha. Laakiin ada sembirba may jecele wejiga inaad qarido, laakiin aragna sembirba saasa jecel. Axmed, hadalka hadda ma in fahamooye in aad rabta gacantuna inaad lama goodla ada ka hayto, gacantii kalena Soomaali Bantu ama sidiiba aad anfahansanta jareer weyne inaad gacanto ka hayto. Dadkas dhan horta ada jareer weyne aad aqoonsanta, ana may aqoonsanyahan oonan ogi oonan aaminsanyahay kullisho inay Bantu iyo ayan. Mana kiin suurtagalaasa lama god inaad gacanta ku qabato, Soomaali Bantuna gacanta ku qabato, mana kiin suurtagalaasa. May laakiin ronya hal meel inaad angoto, meeli aad angoti oo an dhiidona inaad anbololo kiin rong. Magaca Bantuuna wal iskaba bedelaw ma eh. Shalay haddii Soomaali Bantu aaminsanayti oo geegana jareer weynigii ada shalay lakoo dulmi ada sangnagati, horta magaca Bantu wal saasna iskaba bedelaw ma aha. May le handan roonye meeli ad ankufto inaad anbololo ama toos walaagi ad horaan aaminsanayti ka adkayso ya, ama toos dadka sanra, lamadaas le way. Laakiin gacantuna dadkaya ka haye, gacantuna lama guudle ka haye, taas mislata. Horta adduunkana horta qofka si kastaba isqariyo dhimashile ka cabsadi. Haddii qof kasti kasta asaga wejisha an qariyo dhimashile ka cabsadi. Lama guudlana kiin sheegti nin an dhimana Soomaali dhulman yaali ka dhati wala kiin caddeeyi way. Laakiin halgamaa iska tilmaamee wejigayna inaan la arago marabo, taas ma anfacaas. Qofka markii asaga halgamaa ay may lambaahinye in asaga dadka baradan ya lambaahinye halganshe banaanka sa dhiko. Laakiin ana wana halgame wana dhubude mislata arrintaas. Marka walyaalahaasna walka bedel iyo ka dhehe Axmed, ama magac halgamaa iska bedel. Dadkan Soomaali Bantuudana oo magac Soomaali Bantu dalkan Maraykanka ku kooyagna oo geega walaagi iyo taren oo miri dhalshana hadda la aragoy oo una dhanba isla aragoyna oo ada naftarkaba aragoyta oo shalay magac Bantu an ka hadal jirna geega ka hadaloyta oo taasna walaagi ayaga tareen kamid ata. Haddii ada magacaas Soomaali Bantunimada aaminto sida lan baahanayo way. Haddii an aamingnana oo sidii ada shalay ahayti ada weli ada rabta inaad ahaatona, taasna ada leeway. Laakiin dadka wadda qaldanta Axmed inin dirto. Anaga Soomaali Bantu haddii un ana walaagi taariikh anaga lahayni dhulka laka dari, wal taariikh anaga geega haysana ma jirto. Libraryyaalka oo taariikhda Soomaali Bantu yaalayti may la suubiyey maalinba bal sidii lanku gooyoy, maalinba bal lanku gooyoy, ibir iyo bati. Ibna Batuta oo ada sakananagayti asaga naftirshaba iyo taariikhdas geega la bedeli way oo lama godla dabagadiidi asaga naftirshaba Shalay buugga sidii qoraay geega ma qorooy way. Wal kasta iyo la bedeli. Marka ma aha geega ina dadka lanka baaqo Jareer Weyne, ma aha saas. Hadalahaas ada ka hadalooyin mayla lamid aya handana hadalkii oo Somali Bantu Civil Right Movement ada sanka bati, hadalahaas unba lamid ay. Walyaalihii ada meelas adan ka hadali, hadalkan ada ka hadaloytana kaas unbaa lamid ay. Si faylan hasuuso. Walaagi Somali Bantu Civil Right Movement saka dhati, si faylan hasuuso. Magacan oo Jareer Weynena afka ka sheego inaad Jareer Weyne ad ata, Jareerkaasna hay koo caayo. Anaga shaqa makalan. Bal laakiin dadkan Somali Bantuda oo Maraykanka magaca Somali Bantu ku kooyan, wal ada ka cambaarayaas Ilaahay abuuri ma jirto. Dadkaas inaad axsanto ada dhatobay. Sababta ee wal ada shalay in ogayna iyo geega kiin sheegan ku ogaysiiyan ada. Axsanto inaad dhato iyo dadkaas ku mudanyan way. Haddii ada shalay meeli lakoo dulumi, magaagii ada shalay caytanta lakiinka bi, haddii ada nagadaasa kaas ada lebay. Magacan Baantuna wala ka bahaw la galaw ma aha. Dhiiggi ada korka ka jiraba Baantu ay. In aad si faylan ogaato. Haddii ada naftarka ba Axmedow shaka ada kiinka jira, ilen ninkii sang nagadaw badi maywa walaagii isaga dhoqoy ma aaminsan way. Ilen haddii sheyka marna aaminaas, marna aaminayna, marna aaminaas, marna aaminayna, mar Jareer Weyne sheegadaas, marna Baantu dhahaasa, ma aaminsantu way. Ada naftarkaba se isbaarto kin rong Axmed. Ku sababta ee Baantugan haddaad afka ada ka sheegodoyta ma aaminsantaba, may aaminsante Jareer Weynigas aaminsinta. Oo lama goodada aytan ahankiinka biyan. Ada naftarkaba sidii ada jid fayl ada ku toosto se isbaar oo is ogaw. Nilotic iyo Hooshinka ada dhohoytana usna oo baara dheh. Haddii Nilotic ama Hooshin ana ay iyo kiin sheegayan. Haddii ada Baantuda ka ata, Nilotic iyo Hooshin haddii ka ata, lakiin sheegay adduunkan qofka walaagi asaga an baahan an ogaado korayna ma jirto. Wal ala walaagi ad an baahato adduunyadan iyo ogaado korto way. Adduunyada hadda sidii hore ma aha. La hormari. Wal ala walaagi ad rabta, ada dhato an ogaado raba, ogaadas. Lamadaasna iska baar marka ad DNA ad seedoyta oo magac oo Baantuga ad iska baaroyta inaad ata inan hayna, mayna handana sii dhaxaase in aad Nilotic at ama in aad Hooshin atna oo baara dheh. Sababtee adi hadalka ka jiraay, hataa macna Somali Bantuda Maraykanka oo Somali Bantu ka seeden, ina hataa Nilotic ama Hooshin ayan hataa may og yidhati. Ada horta isbaarb. Oo DNA sew, Baantunimaday baara dheh, ina Nilotic ama ina Hooshin ayna oo baara dheh. Walaagi ada lakuso dhoo jawaabtiyana marka anse isi. Adi koo suga jawaabta. Laakiin jid qaldan dadka inayn dirto Axmed. Jidka saxda eh, walaagi dadka saxda iyo layan in sheeg. Dadkana wal iyo an lahayna ma sheegodooyan. Wal iyo ayan oo dhiigsho ka jira iyo sheegodooyan. Ma haddii ana Baantu ana sheegado waay. Jareer Weynigii oo hadda ada ka feenyidoyti ana sheegadee way. Ma sheegadaw. Qabiil ana iyo lama goodla ka madaysan yihiin sheegadee way. Ma sheegadaw. Lama goodli ka abtirsadee way. Ma ka abtirsadaw. Daawudkan baani Ciise bin Xam ada dhahoytana oo dad Soomaali Bantu iyo abtirsho saas ay ada dhahoytana, walaagas wal ma ka jiro. Shilling ma ka jiro walaagas. Haddii ada dhahoyto walaa ka jiro, Daawudkaas baani Ciise bin Xam taariikhdas meeli ku xusunta anna iin shen. Meeli dhahoyta macnaha dad Soomaali Bantu ayan ama dad Jareer ayan oo Soomaali ku nool yan iyo Daawud baani Ciise bin Xam ayan meel taariikhdas dhahoyta anna iin shenba. Daawud baani Ciise bin Xam kan ada dhahoytana Carab way. Carabna Soomaali Bantu meel ka galaas Ilaahay abuuri ma jirto. Meelba. Ee anaga Carab hadda ma ka hadaloyno kowdhe, Afrikaannimada sangnaganeen. Carab ma ka hadaloyn. Ileen Daawud baani Ciise bin Xam ina Carab aya magaaga bakiin sheegoy baad. Soomaali Bantuna Carab intay ka galaayan. Hadda waddanka Soomaaliya gudaashee Daawud baani Ciise bin Xam ay ka abtirsadooy in sheeg. Dadkii ka abtirsadooyan kuweebay kuwaas? Ay lankasee way, dadkii lankasooy kuweebay? Ina ay Daawud bin Ciise bin Xam iyo ayan. Wal ma ka jiro walaagas. Shilling ma ka jiro. Dad Jareer ayan oo san wiinyan Iyo Arab meel miska galaayaan. Meelba. Magacyaalkaas ada sheegoytana magacyaal Carab way. Marka Axmed, dadka meel qaldan inay dirto. Dadkan Soomaali Bantu way, dadkan Bantu way. Bantu guud ahaan haddii la ay nin kastaba qabiila lay. Afrikada kale haddii ada sheegoytaba guud ahaan ayaga Bantu wa ayan. Oo unub ka madaysanna Bantu wa ana. Laakiin ayaga nin kasta dan qabiila ay qabiilasho sheegudoyan. Laakiin una qabiilogayna dhan dhulka laka dari. Soomaali geeg dad Soomaali Bantu ama qabiil Soomaali Bantu oo qabiil sax eh hal iyo lami ka jirta. Intii kaleba qabiilasho la labqasi. Dadkas laakiin nin labqasi male. Sidii tiyo way. Saasa in sheegdooyan qabiilyaalsho. Unana geega magaca Bantuuda asal ahaan una ana saasa in sheegdoyno. Qabiilogana la labqasi. Haddii lan labqasnan unab qabiilogayni sheegada lahayni. In aad horta saas un ogaato. In aad saas un ogaato. Mana la kiyaabo magacana lama gud an imbi oo Jareer Weynagan ka mid eh in ana sheegado may kiyaabo. Intii ana kaas sheegada lahay Bantuga ana ay sheegade. Ilan Jareer Weyne haddii aan DNA sheedo, DNA day sheegase ama taariikh Jareer Weyne meel ku xusunti jirte ma jirto. Laakiin Bantuga ana ay DNA day sheegas taariikhdaasna meel ku xusunti jirto way. Ay in rongay markaas. In aan Bantuga ana sheegado. Hawaanba se in sheegateen Bantu. Arantaas aran wal kale aan araga way in alla mugud shaqayti. Oo dadkan Bantu, Bantu meelahan ka hayan. Magacaas Bantu hay kuroodiyo in Axmed contract saas asaga kasaqaadadi. Saas aan badiyay an. Ilan haddii aad magaca Soomaali Bantu aad ogolayti, haddii in aad ka horkoyto may sheeni way. Haddayba ogolaaytay. Haddii aad isku horjeed haddayba in diidi wayti. Hadda may koo sheeni inaad horroogsato. Jaa lama goodli maana contract wada galeen way, saas way sheekada. Ha. Ilan hadda hadal shay Axmed mayba ka dhamiyo ina magac Bantu hadda taariikh ahaan ka sheekayo ila ma oga maahin, magaca Bantu ba ina asaga rabayn. Oo zaid jecelya Jareer Weynigii shalay laku dhumiyi us. Anaga sembir may imbaahangne guud ahaan Soomaali Bantu meel kasta iyaga roogan in ayaga la isku soo dhowaayo. Oona lan sheego in ayaga dad walaal ayan oo isleyan oo sansho isla wiinyi tintiyo Jareer isla cad. Oo hal ul geega lan haysada in iyo saas un ogaadaan. Laakiin ma aha in Axmed hadda dadka shal dheerayo ma aha. Magaca Bantu se dad gaar in sheegadii oo macnaa un Jareer Weyne ane inta ku bohoway walaagaas hadda ma in roogo. Waqtigii hadda la roogo maywa waqtigii oo guud ahaan Soomaali Bantu la iska sheena lahay way oo walaala laka dhiga lahay. Axmedna walyaalahan hadda asaga ka hadalooy walyaalihii groupkii ani asaga ka madaysanayni ya oo had sanka bahi iyo lamad ay way. Walyaalahan hadda asaga ka hadalooy oo ina dadka la shal dheeray oo ka mid ah. Soomaali Bantuna saas dan man ka jirto. Haddii aad ku noogti arrimaha Soomaali Bantu meel iska fadhew. In Soomaali Bantu madagna nisgeliyo hadda wal dan faa'iido inka jirta ma aha. Hadaloogana saas way. Marka aad dhato macna Jareer Weyne dhan iyo qaladka galen macna shamayo. Dadka oo magaca Soomaali Bantu ka seedan dalka Mareykanka. Macna shamayo. In Soomaali Bantuda marka dhatiyo ada madaga nisgeliyoyt. Macna shay saas way. Magacan Soomaali Bantuna Mareykanka qabiil kasta oo Soomaali Bantu ay oo ku nool yo Jubbooyinka iyo magacan Mareykanka ku kooya. Iyo xataa goboloogii kale dad Soomaali Bantu aan badanayn iyo ku kooyan Mareykanka. Laakiin hadda markii aad dhahoyd macnaa dad gaar ah. Marka walyaalahaas walyaalihii oo groupkii anaga ka madaysanayni oo ada sanka bati way. Si faylan xasuuso. Marka man baahan Soomaali Bantu dhatiya in walyaalahaas oo kale hadda la dhex dhiko. Ani adaga si faylan iska saana. Marka sembir waa in laka dadaalo qowmiyadda Soomaali Bantu sidii la isku soo dhawaayi lahay. Ada hadda muhiimadda may waa ina magacaas Jareer Weyne la sheegado. Saasa lama gudo contract sanka qaadati. Oo walaagi horeed aaminsanayd iyo sanagsiti ka aragoyan. Oo magaca Soomaali Bantu may fadoyta inaad dhulka ka darto. Taasna makin anfacaas, Axmedow. Taas makin anfacaas. Magacan Bantu markii aad ka hadal maantas bilaawayti, jaa horaan dadasan ka shaqeey. Magacan Bantu ina kor lansa qaado, wana lansa qaadi.
Haddana ada dhulka maka dara korto. Ada ulajeedada may waa magaca Bantu dhanba in la dhaafo. Magacyaal lama goodle dad amba biidi. Ama lama goodle macnaa ka abtirsadaayan in kaas la sheegodo rabta. Taasna makiin suurtagalaas. Ee walyaalahan haddii ada ka noogti niyaw meel iska fadheew. Sidee ada wejiga andaboolati afkana andaboolo meel fadheew. Ilaan ada ma sheego korto magacan Soomaali Bantu ina banaanka la sheeno dhibaatadii lansa mari. Sidii runtii ada walba maku ogta. Ada mayle aragtay dad Soomaali Bantu oo Maraykanka ruwan oo magac Soomaali Bantu shisheegoyan la dheegti ada. Laakiin in banaanka lasa dhiko dhibaatadii odayaalka Soomaali Bantuda oo hadda eedayoyto dadkasa ka dambeeyan ada dhahoyta dhibaatadiisa ka marin ada ma sheego korto. May la dhahay haaji horta haddii la fali haye laakiin ka jirto ada. Ada geega eed dhanba inaad sajeedado makiin banaabayna way. Inaad dadkas eeda aan mahadsantan wala niin tarteen. Magaagayni banaanka sa dhigteen in ada dhato ahayd. Laakiin magaca Bantu ka garaabitan iyo burseesa ka galeen iyo jidkas ka martan iyo dantiin ka deertan iyo haddii ana ka garaabidi iyo haddii aan jidkas ka mari iyo haddii dantay ka deeri iyo haddii ana sheegadi kulliba ana Bantu aye. Meelan muudaw ma jirto. Ana Bantu aye. Magacaas haddii ana wal kastan ana ku suubiyo dhiigayaba sheegoye in ana Bantu aye. Wal dad layna ana ma isticmaalne, wal ana laya isticmaali. Axmed, saas un ogow. Saas un ogow. May dhatay Afrikada kale, hataa haddii ayaga processka galaan Afrikada kale may la talada waayeen. Horta Afrikada kale kiin ogtay way in dad Soomaali Bantu ama dad Bantu ayan in Soomaaliya ku nool yihiin iyo kiin ogyana. Horaan ma kiin ogayn ada. Intii Soomaali Bantu Maraykanka la sheeni le ayaga naftarshoba ogaadeen inaad dad Soomaali Bantu ayan Soomaaliya ku nool yihiin. Markii Soomaali Bantuda Maraykanka la sheeni markas leba ogaaday. Marka ay in sheegay way dadkii walaalogay ayanba miin ogyan in ana Bantu ay oo Soomaaliya ku nool yihiin. Miin ogyan yob ay in sheegoy way. Laakiin markii Maraykanka ana nisheeni oo magaca Bantu meel kasta la deersii nano ogaadi anaga. Marka ayuu kii kale aan in sheegoy. Adi kiin sheegee ilaan adana Jareer Weyne aaminsantee. Ayuu kii in sheegoy markaan. Afrikada kale hataa ma inka sheega way tan adhati. Oo magacaas Bantu la ka madaysan yahay. Ayuu kii aan in sheegoy. Walaalkay way sax Bantuga isla ana. Laakiin mii ogyi ba an li iduugi ana Soomaali gudaashi la uduugi. Goda li in qodi walaagi ana taariikh lahay kulli godkasa la kiridi. Maal ana hataa li iduugi. Sababtee dad qowmiyadda dib ayaga taariikh lahayna. Ayaga la duugiya la mid atuway. Marka si oo ogaadayan in aan walaalsho ay aan Soomaali aan ku nool oona Bantu ay. Mi ogaado koran sen aan ka sheegay marka. Man sheego kor. Laakiin hadda ogyan mayna ku ogaadeen Soomaali Bantu markii Maraykanka la sheeni saas ku ogaadeen. Si faylan ogow Axmed. Soomaali Bantuda magac Bantu ku koyan Maraykanka wala taran 100%. Inaad ka faraxdu ahayti dadkan Soomaali Bantuda Maraykanka la sheeni. Mooli ma maahan sheengmaantiyo inaad ka xanaaqdo uqdad aad ka qaado ma ahayn. Sheengmaanta Soomaali Bantu Maraykanka la sheeni. Ilan lama godle la ku ogaayay. Soomaali Bantu Maraykanka sheengmaantiyo ina uqdad iyo anqaadeen. Marka adana hadalooga marka ina fifiiri may ban aragooye Soomaali Bantuda Maraykanka la sheeniyaaba ku xuntaba. Haddii baad dhati seeba magaagas Bantu unku koyan Maraykanka. Magacyaalsho ama qabiilyaalsho ma in sheegada waaye. Qabiilka ina sheegada seew. Ada Shabeelooyinka haddii aad ata asal ahaan Jareer Weyne lakin kase. Anana Jubbooyinka haddii ay asal ahaan may liin kase Ooji. Oojiga sheegade ama Jareer Weyniga sheegade? Ma sheegadaw? Bantugi an ayaa sheegade. Oojina ma ayo, Jareer Weynigana ma ayo. Tintay qabiil ma inagadaasa, Oojina af Talyaani way geeg way qabiil ma inagadaw. Bantuga ana ayo oo DNA day sheegasa iyo sheegade. Qof an oo higina Bantunimada Axmed ma jirto. Ilan Axmed hadda lama gud walaay aaminsan yahay iyo asaga aaminsan yahay. Oo meelahaas walaay iyo ku qoran iyo aqriye walyaalahaas aaminsan yahay. Ilan lama gud hadda may aaminsan yahana magacan Bantu 91 kii la ina sabahi.
Oo UN-ta anaga na siidi. Lama Goodo saasa aaminsanta. Isla si iyo Axmed asagana aaminsan yahay ina magacan UN-ta anaga na siiyan. Asagana saasa aaminsan yahay. Waa sidii oo Lama Goodaga aaminsan yahay, asagana saasa aaminsan yahay. Marka taasaana kiin caddeeyasa in Lama Goodo contract se ila gali in magacan Bantu dhulka laka daro, sidii asaga horaan landuugi oo hadda dadka Soomaali Bantu Maraykanka koyin safaagen in haddana godkii laka nago la duugo haddana. Taas Axmed haddii ada macnaha ada oo contractka saqaadati, taas makiin suurtagalaas. Magacan horta dada saka shaqeey. Axmed may kala kiin sheegee magaca Jareer ama Jareer Weyne isirna ma eh, walla sheegadoona ma eh, walla ka abtirsadoona ma eh. Jareer, Jareer abtirsasho may waa tintii ada kooyaala leeway. Jareer abtiris kale ma qobto. Jareerna ada shaleynta ma eh. Intii qaaradda Afrika deganta kulli Bantu ha ahaadan ama Bantu ba ahaane, kulli Jareer way. Qofka haddii Jareer ayna macnashe ma eh in asaga Bantu aya. Ilaan hadaloogin dhatas iyo may ka dheegayay Jareer Bantu way. No, Jareer Bantu ma eh. Intaasoo qabiila jiran oo tintiyo godonta oo sanshano wiinya oona Bantu nhayna. Bantuuda Bantu way. Iyoba Bantu la dhehe dadkas. Sansho wiinya, tintiyo Jareer way ya, laakiin abtiris iyo isir Jareer ma ayan. Bantu ayan, Bantu. Inaska labqastan Jareer iyo Bantunimada, inaska labqastan. Jareer walaagi tintiyo godonta dhan iyo Jareer la dhehe way, oo sansho wiinya iyo Jareer ayan. Hataa sansho wiinade walaagiba tintis godonta Jareer way. Jareerna maywa tintas godonta lewe, wal kale ma eh. Bantuna Bantu way, waa dad gaar eh oo isir ahaan Bantu ka abtirsadaayan iyo Bantu la dhehe. Inaska labqastan marka Jareernimada iyo Bantunimada inaska labqastan. Bantu iyo Jareer shaqa miskaleyan. Bantu maywa dadkaas oo Afrikaanta eh oo 27daas wadan degaayan way. Jareerna maywa dad oo magac lan waayi way, oo caytan lanka bii magacaas Jareerka la dhahi Jareer Weyne atan, magaasho la qariyi ama qabiilsho la qariyi oo Jareerkaas lan bii iyo Jareer la dhehe way. Ilan qaaradda Afrika haddii cid oo geega Jareer lanka magacaabo ma jirto. Dadkii geega qaaradda Afrika ama adduunyada dadkii inka jaahilsan yan hataa tintiyo qabiil man at, laakiin Soomaaliya gudaashiya ka jirto way. Taasaa ka ogaadas marka in iyo wal la dhahoba la waayi, qaabsho la fiiriyi, tintiyo la fiiriyi oo tintiyo lanka magac dari oo la dhahi Jareer Weyne atan. Jareer korta saas le way. Bantu iyo Jareer shaqa miska leyan. In iska hirtan. Bantu Jareer le way. No, Bantu Jareer le ma eh. Bantu iyo Jareer shaqa miska leyan. Afrikaan badanaa jirta oo Jareer ayan sansho wiinya oona Bantu an hayn. Nin iska hirne. Dadka walyaalahaas injirayn lanka dhadha'siine. Jareer tinta le way. Tintan oo Jareerta atna Bantu le maka yaala. Intii Afrikaan sheegato, Bantu ahaato ama an haane, iyo tintiyo Jareer atu way oo sansho wiinya oona Bantu an hayna. Shaqa miska leyan Bantunimo iyo Jareernimo, shaqa miska leyan. Marka Jareer weynigii iyo Bantunimada iya laska hirooya, laska kaboy aragoy. Dadka saas lanka dhadha'siine. Sheekadaas walba ka jirta. Bantu iyo Jareer shaqa miska leyan. Odaygii Bantuga iyo Bantu ay way. Farac ahaan odaygiis ka faraceeman iyo Bantu ay way. Jareerna Jareer way. Jilacna Jilac way. Saas unba la mid atiina. Sida Jilac lan dhahoyo, tintanna Jareerta saas le lan dhahoyo way. Bantuna waa ka gaar. Ina isin si fayl isin ogaatan. Bal laakiin ina iska kabtan. Ina isin iska kaboytan aro, iska hiroytan aragoy, miska hirmaayan. Jareer iyo Bantu miska hirmaayan. Shaqa miska leyan. Bantu iyo beeraley shaqa miska leyan. Qaaradda Afrika Bantuda badansho webiga dhinishe degaayan. Macnashena ma eh in iyo kullisho beer faladaayan, macnashe ma eh. Ama dadkas dhan ina webiga goosho degaayan oo Bantu ayan, ama beer faladaayan ina iyo Bantu ayan, Macnisha saas ma eh. Cid kasta iyo adduunyadan beer faladoyta, cid kasta iyo webi dhinisha degi korto iyo Baantuuga shaqa miskaleyan, beeraley iyo Baantu shaqa miskaleyan. Marna isan dhatan dadka oo macnaha oo beero faladaayan qunshe iyo Baantuu lan dhahi, marna dhatan macna Jareer Baantuu leeway. Walaagas dadkan kada dha'siidan kulli shaqa miskaleyan walaagas dhan. Dadkan Baana Ciise iyo Binxam ada ka sheegoytana ka bax waxas. Una Soomaali Bantu marka unu ana, unu Afrikaan unu ana oo wadanka Soomaaliya unu ku noolna, qabiilaga unu ana is ogna. Walaagi lama goodla ka abtirsado iyo walaagi lama goodla ka abtirsadayna una is ogna. Ciisa bin Xam dad oo Soomaali Bantu ama dadkii oo Jareerweynimada aaminsan yahan ka abtirsadaayan ma jiraan. Walaagas dadka kala dha'siido. Ciisa bin Xam Carab way, anagana Carab ma an, Afrikaan ana si faylan ogaw. Marka arantana haddii ada ku doodo ada rabto ama si kastaba haddii arantan ada su'aal adan ku qabto, feel free, sa ila hariiri korto mar kasto, sa ila hariiri korto. Waliba handana haddii ada rabto dad oo walgarad ee aqoon-yahan eh iyo handana isla seeda korno oo Soomaali Bantu ayan. Ilaan ada semberba may aaminsante taariikhda dadka lama goodyaalka soqoran iyo aaminsanta. Anana taariikh oo lama gooda soqortii maka dhiilow sidiitay. Odaygii Soomaali Bantu ay oo duqa ay walaagi in sheego iyo ana ka dhiili way. Lama good aqoon-yahan kasta haddii USA aya wal USA sheegi maba aaminow ada, laakiin walyaalahaasa aaminsanta. Ana maka dhiila walyaalahaas. Ana oday Soomaali Bantu eh walaagi in sheego iyo sembir ana ka dhiile. Sababta ee may ogye ina odaygaas ana been inka sheegayn. Ilaan haddii ana been in sheego, usi been inis sheegi way. Haddii wal injirayn ana in sheego, usi wal injirayn inis sheegi way. Laakiin lama goodla been iyo wal injirayn kulli kooda dhasiye. Taariikhdayna dadkii duugen ayba iyo lebay. Dadkii taariikhdayna duugen taariikh iyo soqoren iyo handan ana dhegensidee may kiyaabo, may kiyaabo. An odaygii oo beertas faladaay walaagi asaga ogya iyo ana waraysidee way. Walaagi asaga ogya taariikh ahaan, walaagi asaga haaya taasa dhegeysidee. An lama good wal oo macnaha oo meelahaas usaga ka shisheegay ana mase aruuriyow. An ninkan hadda asaga sheegoy waa kii hadda kahor asaga dhahi way Jubbooyinka aylanka koy dadka gaabanyan oo boon la dhahaw. Aywa dadka gaabanyan oo boonta la dhahaw. Arrintaasna markii aan dabagal ku suubi beenga nagati. Marka walyaalahaas nin aaminsan yahay ninkan. Weliba may fadooy macnaa lama goodiyaalka inaa isaga heediyo haayo. Taas ana ma aaminsan. Ana may aaminsan yahay Soomaali Bantu inaan ay meeli an dhiyona an bolole. May kiyaab ana ina isbabedelo. Shalay haddii ana Soomaali Bantu ana sheegdayna geegan inaan Jareer Weyn ana dhaho, may kiyaaba taas, may kiyaaba. Marka dadweyne, barnaamijkan geegsin hayniga ka agya. Barnaamijkan ay siin jeediyay anigu ee Mukuy, intana siin jeediyay wadanka Mareykanka, gobolka Vermont, studio SP Channel. Mar kale iyo sidan oo kale hawada in koda kulmo doona haddii Ilaahay dhaho. Sidaas iyo nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.
Inte ka dhalani aadana awkan inte ku kooye. Dhigana maywa, gebilkana maywa, una aywa. Inte ka dhalani aadana awkan inte ku kooye. Dhigana maywa, gebilkana maywa, una aywa.
Seki hilmaame aday awkayba laka dhalay, seki hilmaame anaba loo dhalay ogsinya, seki hilmaame rafaadkiisa marniba ogsinya, seki hilmaame dadkani weli ka jiran ogsinya, seki hilmaame.